Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad caalamka aad markaas aad ku nooshihiin, maanta waxaan jeclaystay in aad runtii si gaar ah aad ila daawataan clipka aad u jeedaan oo ah sawir aan u malaynayo qof waliba oo Soomaali ah haddii uu markaas si uu arko uu ka qaadayo niyad jab. Sababtu wax kale ma aha, waalidka Soomaaliyeed waxa ay ka soo carareen colaad, colaadaasi oo ay markaasi soo doonteen dhul nabadi ay ka jirto. Laakiinse qaar badan oo waalidiinta ka mid ah, haba ku noolaadeen waddankan Ingiriiska, wadamo badan oo qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Kanadaba, waxa ay kala kulmeen calool xumo iyo qalbi jab labadaba. Caruur ay markaasi ay ku soo dhinteen ayaa jidadka waaweyn ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka lagu dilay. Haddii aan markaasi sawirkaani aan si gaar aan u eego, waxa ay sheekadu ay ka bilaabmaysaa cunuga asagoo aad u da'yar oo runtii toy ku dheelaya. Aakhirkana waxa uu taagan yahay qabriga ama in uu qabriga ku tago isagoo markaasi la midiyeeyey. Subxaan Allah. Arrintani haddii si gaar aad u eegto, waalidka Soomaaliyeed qayb ma ka leeyihiin dilalka loo geysto carruurtooda? Qofka marka su-aashaasi la weydiiyo waxa uu isleeyahay ma jiro caalamka hooyo iyo aabe carruurtooda markaasi dilaya. Laakiinse haddii si kale aad u eegto ereyga aan maanta aan isticmaalayo oo ah in waalidku ay mas-uul ay ka yihiin, waxaan ula jeedaa iyadoo dhab ah oo runtii aanan sheeko aanan ku jirin, habka aan u tarbiyeeno carruurteena qaaradda Yurub iyo Maraykanka, Kanada ku nool waa ay ka duwan tahay habka ay ummadaha kale ay carruurtu ay markaas ay u karsadaan. Waa haddii aan runta aan ka hadlayno, yaanan markaasi runta la iska indhatirin. Waxaa jirta in carruurta inta ay yar yihiin oo ay markaasi dugsiyada hoose ay dhigtaan, cunuga marka la dhalo waa cunug nadiif ah. Intuu iskoolka hoose uu dhiganayo waa cunug haba yaraatee wax alaala waxa aad u sheegto ku dhaqmaya. Carruurta Soomaaliyeed waxa ay ku soo koreen xaalad ka duwan ummadaha kale ee aan nool lahay. Maxaa ka mid ah? Carruurta Soomaaliyeed waxay ku soo koreen guhaad oo ah hooye iyo aabe ishaysta, iscolaadsanaya, isdilaya. Taasi ayaa horta ugu horeysa. Tan labaad oo ay markaas ay ku soo koreen waxa weeye aabe iyo hooyo mar waliba been sheegaya. Iyagoo halkaasi fadhiya ayaa waxay leeyihiin: "Hooyo, taleefankani soo dhacaya, ma joogta dheh hooyo." Subxaan Allah. Ama aabba ma joogo. Cunugii tarbiyada aad kow bartay waa beenta. Cunugii marka uu soo yaro karo waa kii markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala dhiga nugleeyey, isagoo markaasi og in gurigooda ay xaaladdu aysan wanaagsaneyn, islamarkaasina beenta lagu soo tababaray, ayaa waxa uu soo gaarayaa xilli kale oo ka duwan kuwii hore. Waa markuu wax fahmayo cunuga. Marka uu soo gaaro dugsiga hoose, qeybaha markaas ugu dambeeya nolosha ayuu kala fahmayaa. Isla markaasina waxaa dhacaysa in hooyada habdhaqankeeda, dadka ay la dhaqmaysa uu ogaado, habka ay dhaqaalaha ay u dhibto uu ogyahay, aabbahana sidoo kale ayuu ogyahay wiilkii. Dugsi sare marka la gaaro, xilliga GCSE ga loo yaqaano, caruurta Soomaaliyeed waa xilliga ay baaba'aan. Runtii baaba'aas yaa ka mas-uul ah? Waalidka. Maxaa ugu horeeya? Horti hooyadii aabbaha waxa ay doonayaan in caruurtooda ay bartaan waxa ay ayaga jecel yihiin, ma aha waxa ay caruurtooda ay jecel yihiin. Hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed waxa ay jecel yihiin caruurtooda inay dhaqaatiir ay wada noqdaan kulligooda. Ma jiro waalid Soomaaliyeed oo markaasi cilmiyada kale ka hadlaya. Wiilkii ama gabadhii waa ay akhliyeysteen, wax bay fahmayaan, waxa uu ku fiican yahay cunuga asagaa garanaya. Laakiinse waalidka markaasi waxaa laga rabaa uun advice oo keliya. Waalidka waxay ku qasbayaan subject oo cunuga uu markaasi uusan doonaynin. Taasi maxay keentay? Durbadiba waxa uu ku dhacayaa imtixaanka A levelka loo yaqaano. Markuu imtixaanka A levelka uu ku dhaco, sababta wax kale ma aha, waalidku waa ay qasbeen carruurtii, waa ay qasbeen. Maadaama la qasbay, cunuga kaama ogolaanayo ama dowladaba kaa yeelmayso in cunuga hadduu subjectiga uu ku dhacay in markaasi uu jaamacadda aad adiga aad rabtay, siiba caafimaadka, inuu helo. Intaas maxaa dheer? Cunugii dadaalay, waaba uu dadaalay, jaamacaddii taga, waa uu soo dhacay. Markuu jaamacaddii dhaco oo dugsigii sare uu dhaco, cunuga maxaa u yaala? Waxaa u yaala dadkii sugayay in ay jidka ay markaasi ku gaadaan. Waa from GCSE A level inta udhexayso intuusan jaamacadda usan gaarin, because cunuga waxaad ku qasabtay subject uusan rabin. Taas waxa ay keentay in uu wiilka ama gabadha tareenka ay ka degaan.
Marba haddii tareenka mar aad ka dogtana dib uguma soo noqon kartid. Waa waddankan Ingiriiska. Haddaad soo noqotana waa wiil kartile ama gabar kartile oo inta ay caloosha ay xirtaan, dhegaha ay furaystaan, waxna bartaan. Sidaasi darteed waalidka Soomaaliyeed qayb weyn ayay ka leeyihiin dhibaatooyinka haysta carruurta Soomaaliyeed ee waddankan Britain iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, Maraykanka iyo Canada. Waalidka fadlan isku daya in aadan tusin. Waalidka fadlan isku daya in carruurtiina aad ku tarbiyaysaan runta. Runta cunuga lagu tarbiyeeyo run buu ku sheegayaa berito. Teeda xigta, carruurta hala eego waxa ay ayaga markaasi ay doonayaan in ay bartaan. Just waxaa la doonayaa in aad tustaan jidka wanaagsan oo keliya, laakiinse qofka wax baranaya waa cunuga, adiga ma aha. Haddii markaasi cunugaaga aad doonayso in uu horumar uu gaaro nolosha, fadlan faragalka ama fadlan isku daya in aad markaasi xoriyad u siisaan waxa uu markaasi uu doonayo, isla markaasina uu doonayo in uu ku takhasuso. Taasi ayaa markaas sidaas darteeda waxaa soo bixi kara arday wanaagsan, wax bartay, mustaqbalkana isaga mooye ummadda Soomaaliyeed wax tara. Isku daya waalidiinta, beenta iyo waxa aad idinka jeceshihiin in aadan carruurta qoorta aadan u gelinin. Waa Saalim Dhoore, wabilahi towfiiq.